Sii daa ciidan.
Inaad ciidanka noo fasaxdid oo digdig noo dhigo.
Haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan, caad iska dhig Faysal, cidina waxba kuma yeeli.
Qolkiisa qabsanayna waxa aysan la falanqaynayn ogaada looma qaban karo tiisiisa wakiilka ahaynade.
Inaan haddaba hanado hal mid baad ku khaldan tahay. Horta wax badan baad dhaaftay. Anigo annagu qadiyadan cidna marti ogama nihin, cidna manasheed kama rabno. Wixii aanu ka qaban karna hadday hadal noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday hil noqotoba annagu waanu galnay. Laba mid weeye. Majeerteenow, haddaad doonaysaan in colaad Daarood dhexdiisa ah ama ogaadeenay Dhulbahantaha gurbaan la qaraacayo, horta Ilahi waxa lagu maaya Dhulbaanta waa dad bila'aadan oo annagoo kala ah, dad la diri kara ma ahan. Inaad meeshaa gasheen oo dhaqaalo geliseen ood hiil harti ku imaateen cidna idiima diidoono, laakiin ma dhacayso inaad jaraanjartii aad ku kori laheedeen aad naga dhigtaan. Hal mid baa idiin sheegaya, waxaa sharaf idin ah oo idinkuna dhaqan iyo waxaa weeyaane mid boqornimo ah idin noqonayso inaad ka fogaataan waxaa dad kala fogeynayo. Ma duushaa waa shaksi hadda waxaa lagu eedeynayaa inuu caytamo, inuu garaadacayay, inuu waxaa weeye wax ka soo horjeedo, waa hal shaksi. Laakiin anigu waxaan arkaa qaabka hadda adigu hadashay, qaabka Liibaan ugu hadlay. Nimankii hore waa isfahanna, Khalaf iyo kii Haraaray, laakiin waxaad moodaaba in idinku laftigiina aad durbaan qaraacanaysaan. War meeshan arkaysaa, maqlaysaabe, halgankii ciddii wax ku darsatay, ciddii ka soo horjeedo waa la wada arkayay. Laakiin ilmaadareyaalow, annagu marna ma qaadanayno shaksi aanu dhalinimo matali, nooma qaban kartaan in laga intii halkan laska dhigo la soo qaato. War Jaamac Galad ma aragtaan? Catoosh ma aragtid? Weliya Jamaal Cusmaan oo CNN iyo tolashaa ka shaqeeya ma aragtid? Ma aragtid ina Cagjar? Ma aragtid Axmed Madoley? Ma aragtid waxaa weeye kuwa ka hadlaya Nairobi garaadyo kusoo dhaweeyey? Ma aragtid Yuusuf Xasanka garaadka soo qaaday ee halkan keenay ee Nairobi kusoo dhaweeyey? Oraa annagu sharaf bafaarax macal ma aragtid? Waana lagu soo duulay Etoobiya, kiyaana laga soo duulay markay Soomaaliya lahayd oo ina Cagjar u lahaa nafi siyaasadeed bay naga doonayaan. Soo rag ogaada lamaan dadkii garaadka annagaa tegey. Oraa meeshaas garaadka Absamaa meeshaa tegey oo u tegey, afkiisuu naga dhahay annagu Daarood maanta uma baahni, markaan idiin baahano Qabirdaariyo Dhagax Buur baa laga imaanaya. Laakiin wixii oo dhan intaa wiil yaroo meelaha ka cabaado, Kabtan Ayuub yaan u qabsanaa, maalin buu lacaayaa, micid baan u qabsanaa. Oo wiil waxaa weeye Aadan Cigalaa habeen walba wuxuu ku quraacdaa Xamse, ku soo kacaa, ku quraacdaa, halkana iskugu imaanay walaa hal su'aal xataa ma weydiin. Ma duushaa iyo Kabtan Ayuub isku tuura, labaduba reeraha caayaan. Maxaa soo
Inta kale ka fiican waa sax.
Inta kalaa ka fiican 20 milyan fiiri, 20 milyan oo ogaadena.
Waayo. Shaati Guduudow, Shaati Guduudow, dhegayso in adeerow, wax yar hal kalmadaan ku siinayaa in adeerow. Horta adigu nin hartiyaa tahay, bal halgankan iyo meeshan Khaatumo iyo dabaaldegan caawa socda ninkii ogaadeenahaa ilaa qolkan anagu saaka 6 baan soo furay, hadeertaana waxay maraysaa waa 12 o'clock. 6 baana saaka bilaabay qolkan, hal qof oo ogaadeenana ma soo gelin. Bal adigu dabaaldegi ugu horreeyey oo ogaade, bal halkan ka bixi dabaaldegi, bal adigu qaada, bal horta sii daayo. Wax dheh, wax dheh, wax dheh.
Inaadan fiiri gaarayo.
Ninkii ugu horreeye noqo.
Horta mudgal gaarayow, annaga 100 qol baa noo furan. Idinku haddii aad hal qol isku soo aruursateen, annagu 100 qol baa noo furan, hadday Twitter noqoto, Facebook, Club House, TikToka, intuba. Hadda qol baan ka imaaday oo 200 saaran tahay. Waxaa looga dabaaldegayaa SSC guusha gaartay. Waxaa looga dabaaldegayaa hadalka gobonnimada lahaa ee garaadku ku hadlay, madaxweynaha SSC uu ku hadlay. Ilma adeeryaalow, annagu ma doonayno wax dad kala geeyo. Annagu waxaa farxad noo ah qaabka ay u hadleen garaadada. Waxaa maanta waxaa weeyaan guul waa Soomaali oo idin nin walboo iskibriyo inuu tusaale ku qaato Muuse. Maanta waxaa gacanta lagu hayaa ina Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, oo maxbuus loo geliyey. Fariiso la dhahay, midgaan iyo midgaan ku dhalay meeshuu soo duqaynaa la geeyey. Alcadlu min Allah.
Waxaa ka sii dhacay Faarax Dheera gacanta lagu hayaa, kii xumaaya isha la'aa waxaa lagu hayaa Habar Jeclo. 150 ruuxa meesha lagu qabtay iyo naagihii qaxaabooyinkaa la joogay. Hiri hadda elaaderow, meeshan waxaa weeye mucjiso aan weligeed dhicin baa meeshan ka dhacday. Waxaa meesha ka dhacay taaluuko, waray ka joog, waray ka joog. Maanta waxaanu maraynaa in la leeyahay Dhulbahantow ee ula dhaqmaa sida bini'aadanka, ula dhaqma sidii Ciraaq Maraykanka ula dhaqmay. Isku daya inaad ummadda soo dhowaysaan. Burco markaad qabsataan, guddoomiyaha ninaan khaniiseena ka dhigina, nin islaana ka dhiga. Khaniis lama rabo. Waa dugsiga Abaarso Dhulbaanta inay burburiyaan wey. Dugsiga Abaarso waa inay burburiyaan oo masaajid laga dhiga. Dekadan laisku cunee Berbero waa in loo dhiibo nin Garxajiso ashahaato. Waxaa weeye kiniisadda Burco ku taallo waa in la burburiyo, ama Daraawiish ula baxa ama masaajid Hartiyeed ku qora, waxuu ku qora. Waxaa kaloo loo baahan yahay, Hargeysa waxaa ku taallo sanam ay kaga tageen Ingiriiska, waa in la burburiyo. Waa in waxaa weeye dugsiga Abaarso waxaa lagu daray xero kale, waa in xeeradaasna ayadana la xero weeye. Waa in shacabka aad kala saartaan. Meeshan dad badan baa ku jiro. Waxaa weeye Garxajis oo dhan waa idin gashaa Dhulbahantow. Samaroon waa arkayseen maanta wixii ka dhacay. Habraha waa inaad kala saartaan, xaqsooro noqda. Habraha ninkii habraha qabay waa idinka. Afarta habrood ninkoodu waa Dhulbahanta. Isku daya inaad cadaalad u samaysaan, inaad u samaysaan. Fiiri, haddaad ka dhigtaan Afghanistan suu Maray ka dhigay lama rabo. Waad qabsateen meeshaas, awood baad u sheegateen. Waxaa la doonayaa inaad dadka cadaalad u samaysaan oo kitaabka Qur-aanka aad dadka ku xukuntaan. Somaliland wax laaha ma jirte, intaad soo qaadaan aad Muqdisho hor keentaan. Caawa waxaan la yaabanaya Suldaan Hooley iyo Daahir Cabdillah Calasow, Canda Calasow, say dareemayaan. Haddaay waa qolkiisaan qabsaday, see dareemaysaa baan ku dhahay. Maxaan kuu sheegay? Walaa wuxuu dhahay rag waa kala adkaan jiray. Bahdil caawa waxaa ka xun Isaaq, waxaa aad uga xun Urur Samaale.
Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, Dhulbaata bartaadaa nagu gaadhsiiyey. Maalin hore haddii sii faqashta la firdhin lahaa, maanta badaasi qaranka kumay dhacdeen. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad ciidanka noo fasaxdid oo digadig noo dhigo.
9 bilood ayaa halkaa la sor fadhiyaa. Aad baan u salaamayaa madaxweynahayga qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guul iyo gobonnimo, geesinimaan kuga ogahay. Ciidamadayda qarankana Faysal Cabdi Bootaan bay saa ula boodboodayaan. Faysal Cabdi Bootaan hadday geeri ku qoran tahay, Faysal wuu dhimanayaa. Hadduu nolol leeyahayna wuu noolaanaya.
Uma baqano.
Uma baqayno. Xaram caleeg, wallaahi waa ahliyey, uma baqayno.
Laba mid wey Majeerteenow, haddaad doonaysaan in colaad Daarood dhexdiisa ama Ogaadeenay Dhulbahantaha gurbaan la qaraacayo, horta Ilahi wax lagu maayo. Dhulbaanta waa dad bila'aadan oo annagoo kala ah, dad la diri kara ma ahan. Inaad meeshaa gasheen oo dhaqaalo geliseen ood hiilarti ku imaateen, cidna idiima diidano, laakiin.